Magaalada Caynaba maanta waxaa ka dhacay mudaharaad xooggan oo silmiya, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba. Mudaharaadkani xooggan ayaa ah mid ay dadweynuhu si weyn uga soo horjeedaan guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax. Dadkani mudaharaadaya oo isugu soo baxay goob fagaara ayaa ku dhawaaqaya alkudhigyo yeerayo ay kaga soo horjeedaan guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, kaasi oo ay sheegeen inuu gebi ahaanba ka gaabiyey horumarkii iyo waxqabadkii gobolka Saraar. Waana kuwan qaar ka mid a dadkani mudaharaadaya oo la hadlay warbaahinta.
Dee isagaa gobolka uga wakiila oo madaxweynaha uga wakiila dadka, mar qura ma aanu soo arag. Miyaa aragteen weli isagoo idin dhex mariyo caafimaadkiina eegaya? Madaxweyne, haddaad maanta badha saabka weydiiso degmooyinka uu xukumay ee gobolka Saraar.
Waa waxa weeya, jawaabtu waa maya weeye. Badha saabka maatada halkaa fadhida ee waxa weeyaan habeen walba mid shubmaaya iyo mid jadeecaysan iyo mid geeriyeysan iyo mid gaajo ugu baktiyaya halkaa baahidu keentay, dantu keentay, soo barakacay, dhagadkaa jooga ee aan hoy ku haysan ee aan hanti ku haysan. Badha saabka yidhi waxa weeyaan waa ummad daydaya. Ma badha saabbaa mise fooduu wadaa? Waxa weeyaan fooduu wadaa, mid laga dambeeyaabuu dee wadaa, cid kastaa ka dambayse. Waxaan leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan leeyahay dadkii waxa weeyaan Kulmiye ku doortay kursigaad iminka ku fadhida ku saaray baanu nahay. Dadka maantana heeganka u ah ee maanta muxaafidka Kulmiyahana waanu nahay. 1600 oo qoys oo aan badha saab war ka haynin oo aanu isa soo dhex taagin oo hoy aan haysan, hantina aan haysan, waxa weeyaan caafimaad, daryeel caafimaadna.
Waxaa gobolkan ka jira dhibaato aad u weyn iyo nabadgelyo xumo uu ka abuurayo guddoomiyaha gobolka Saraar Badhasaabka. Waxaa laba habeen halkan ku xidhnaa xoghayihii gobolka Saraar, waa mas-uulkii saddexaad ee gobolka, sifo sharci darre ana wuu ku xidhnaa. Saakana xeer ilaalinta iyo maxkamadda ayaa waxay ku soo daayeen markii ay waayeen wax dembiya oo loo hayo. Waxaa kaloo jirta ganacsatooyin shacaba oo uu guddoomiyaha gobolku ku haysto lacagihii deynta ahaa ee ay gobolka ku lahaayeen oo uu si sharci darraa iyo awood ku hortaagan yahay. Sharciguna ma aha kala sarrayn. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba waxaan leeyahay gobolkan Saraar waxaa ku nool shacab aad u wanaagsan oo idin taageersan. Guddoomiyaha gobolku yaanu iskii nacsin ee aad iyo aad uga fiirsada, waxna laga qabta.
Xeer ilaalinta iyo maxkamaddu kadib markii ay si sharciga u soo daayeen oo ugu soo celiyeen xornimadiisii xogayaha gobolka Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, waa qodob. Qodobka labaad, guddoomiyaha gobolka ahna barasaabka, waxaan u malaynayaa xilkii loo soo igmaday wuxuu ahaa inuu gobolkan horumar gaadhsiiyo. Horumaruu gaadhsiiye daaye, qolkii uu soo galay markii naloo soo bedelay kama soo bixin. Haddaanu naho xisbiga Kulmiye, gobolkanu mid u han weyn buu ahaa, dadkiisuna waxay wada ahaayeen Kulmiye. Wixii kaga dhinmaa ha u raaco guddoomiyaha gobol ama barasaabka, isagoo hagraday, isagoo garan waayay waajibkii loo soo igmaday, isagoo shacabkiisii aan meel ay waxay qabaan shacabkaas waxay qabaan hal maalin.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa ninka badha saabka ee gobolka Saraada u soo dirtay dadka abaartu ku dhacday ee halkaa yimi weli bood biyaa uma keenin oo sooma eegin.
Hindiya
Hindiyuu ku maqnaa 2 bilood, wuu iska yimi. Xukuumadda xusbiga Kulmiye, badha saabka gobolka Saraar haddaad ka bedelin oo aad wax ka qabanaya cadaalad darrada ka taagan gobolka, xisbigow suuroobaad gobolka Saraar ka taagan tahay. Hadhow baa annaka neersan Muuse Biixiyo.
Niman taltalaahinay dooxa reer Togdheer, niman cariisyada nugaalayd cagaa dhigayn ha iska tego ee maxaa igu soortade adduunkiyo baxay niman ehelba mu aha ee ka subaagtay mu iman iman baridine maxaa igu baashir.
Waxaannu idinka codsanaynaa oannu mar labaad idinka codsanaynaa barasaabkaa in aydun si toos ah nooga beddeshaan oo aydun mid wax kala garanaya oo aqoon leh oo sharci yaqaana inaad noogu soo
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo ay warbaahintu wax ka weydiisay mudaharaadkan iyo eedeymahan ay u soo jeediyeen shacabka gobolka Saraar ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey eedeymahaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa warbaahintu wax ka weydiisay khilaaf cakiran oo muddooyinkii u dambeysay u dhexeeyey isaga iyo xogayaha gobolka Saraar. Waana kan guddoomiyaha oo ka jawaabaya arrimahaasi.
La soo gaarsiiyaan bay ahayd. Waxay ka cabanayaanna dadka waanu soo dhoweynaynaa, waananu qancin doonaa insha Allahu bidnillahi kariim.
Sida la ii sheegay kolley qaxootiyaasha waa dee dad soo barakacay, xooluhu ka dhammaadeen. Waxaan anigu ka hagranayo oon ka celiyey oo gargaarina adeerta anigu waxaan leeyahay ma jirto, ma jirto aan leeyahay. Haddii aan la dafirayna gobolka intaan joogo waxyaalo badan baa ka qabsoomay. Taageeradii muxuu ahaa xisbiguna sidiisiibuu u taagan yahay. Wax anigu aan sababay oo dee oo ay sabab aan anigu sababayna ma jirto. Qofku laakiin xisbi waa ka bixi karaa, xisbina waa geli karaa. Dadku waa saddexda xisbi, waa saddex xisbi qaran baa la yidhahdaa. Xisbiga waa laga gela, xisbigana waa laga bixi karaa. Laakiin anu ciidan soo kaxeeyo ona xisbiga ka hor xisbi soo gal ma jirto. Xisbigana halkan dadweynuhu taageero wanaagsan, laakiin xadhigu dee waxa weeye qof kasta oo dembi gala waa la xidhaa, sharcigu wuu xidhaya, booliiskuna xaq bay u leeyihiin inay wax xidhaan. Taasaan ku dhaafaya markaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.